Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa deeq lacaga ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Hawd, waxaana deeqdani kala wareegay badhasaabka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Hawd. Ugu horreynna Barkhad ayaa ka warbixiyey deeqdani lacagta ah ee loogu talagalay ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Maanta waxaan la joognaa maamulkii iyo madaxdii magaalada Baligubadle ama gobolka Hawd. Abaartu saameyn weyn bay xoolihii dadkiiba ku yeelatay. Waxaan bartan jeclahay inaan bulshada gobolka Baligubadle ama gobolka Hawd lacag $1000 aan ugu dhiibo maayirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha qaranka. Sababta aanu san u sameynaynaana waxa weeyaan inay dadku runtii ku baraarugaan baaxadda ay leedahay abaaruhu. Waxaan jeclahay inaan baaq u diro bulshooyinka gobolka Hawd oo runtii gaar ahaan qurba joogta, oo aan leeyahay xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa way sii nimco badnaanaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa ganacsatada, haweenka, qurba joogta in gobolka loo kaco. Waxaanan bartan uga mahadnaqayaa runtii walaalkay xildhibaan Maxamed Raambo oo barbilowgii runtii Baligubadle iyo qaadhaankiisa isagu iba furay. Kaalintii xildhibaan Nacnac dee gaari mayno, laakiin dee waxaan isku dayaynaa inaynu buuxinno. Marka waxaan jeclahay inaan intaa ku ururiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu la kaashanno. Kuna joogi maysa intane, magaalooyinka kale iyo gobollada kaleba waanu gaari doonaa wixii tamarya taagana dhigaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadnaqayaa. Aniga Baligubadle si gaara bay runtii day igu suntan tahay, magaalo runtii aan ku barbaara bay ahayd, magaalo qaali igu ah bay ahayd, bulshadeeduna bulsho aan jecelahay weeyaan. Marka lacagta waxaan jeclahay hadda inaan isagana ku wareejiyo guddoomiyaha gobolka, marka iyaga hadalkana la.
Geesta kalena mas-uuliyiinta gobolka Hawd ayaa halkaasi ayaguna uga mahad celiyey xildhibaanka.
Wax kastoo Ilaahay keenana waa inoogu mahadnaqaa. Xilliga adagee lagu jirana Ilaahay baa keenay. Ilaahay baanan ka baryaynaa inuu culayska inaga dulqaado. Ibni aadamku culayska Ilaahay xagga Ilaahay ka yimid waxba kama qaban karo, laakiin de waynu dhaqdhaqaaqaynaa. Taasi waa duco. Waxaan u mahadnaqayaa runtii xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo dee deegaankii Baligubadle uu ku soo koray iyo gobolkii Hawd wixii karaankiisa ah maanta howladay inuu halkan ku bixiyo, gacantana ka geliyo madaxdii gobolka. Waxaan baaq u dirayaa un anigu sidaa Barkhad xildhibaanku sheegay qurba joogga iyo ganacsatada gobolka. Waxaan baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ah ee kolley dalka u dhashay ee gudaha iyo dibaddaba jooga.
Xildhibaanka, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha ku-xigeenkii hore hay'adda shaqaalaha, saxaafadda, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan maanta waxaan u joognaa mahadnaq. Marka hore aan u mahadnaqayno cid kasta oo ka qayb qaadatay ama qacan ka geysatay gurmadka abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Hawd deegaanadiisa hoos yimaada, oo ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac, ku xigo maanta uu la taagan yahay Barkhad Batuun. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa hay'adda Camuud Foundation.
Abaaro ba'an baa jira, wakhtiguna waa sii dheeraanayaa. Isku duubni waxaan ahayn oo lagaga baxayaana ma jirto. Dowlad iyo bulshaduba inay gacmaha isqabsadaan oo laga galo howl qaran lagaga hortago mooyaane, si kaloo lagaga bixi karaa ma jirto. Macaarad iyo maxaafid ma lihin, dhibaataa jirta maanta. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa cid kasti oo gobolka maanta aan joogeen mas-uulka ka ahay wax soo tartay guud ahaanba waan uga mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Barkhadoo maanta nala joogana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Qurba joog iyo qolqol joogna waxaan leenahay dadkiinnii baahi adag baa jirta, dhibaataa jirta, biyo la'aan iyo waxaa jirta baad la'aan.
Barkhadna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Xildhibaan Rambo baa u horreeyey oo igu wareejiyey lacag 20 milyan ku dhow. Barkhadna waa kan maanta socda. Inkastoo dee Barkhad xildhibaanada kale markaad si gaara u eegto uu ka duwan yahay, isaguyo aqal kastoo Hargeysa ka midaba wax uga tegey baa hal codnaa uga tegey, waxbaa uga tegey. Marka mas-uuliyaddu marka laga yimaado meeshuu ku dhashay iyo meel uu ku koray iyo meel uu ku barbaaray, marka laga yimaado guud ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan, degmooyinkiisa iyo gobolladiisa ka farcamayba mas-uuliyad gaara ka saaran. Marka taa laga tagana si gaareed Somaliland oo dhan wuxuu uga yahay waa xildhibaankeedii. Allah kugu asuro xilkaan leenahay, jasaakum Allahu khayr. Aba yaraata wuxuu muhiimku waa in dadkaaga aad la damqatood wax bixisaabaa ka muhiimsan waxa la bixinayo weynideedii, badideedii iyo yarideeda. Marka waa kaa gundoonnay, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Annaguna halkii aad ugu tala gashaan geyn doonaa insha Allahu tacaala.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.